Waa mar kale iyo barnaamijkii Dariiqii Loo Maray Somaliland. Qormooyinkii kala duwanaa ee aynu soo qaaday, tanna waa mid ka mid ah qormooyin la xidhiidha kuwii hore. Waxaynu maanta ku soo qaadan doonnaa oonu dib u milicsan doonnaa taariikhda wakhtigii halgankii iyo markii ugu horraysay oo taariikhda iyo magaalada Hargeysa oo noqotay magaaladii ugu horraysay ee taariikhda ku gasha in diyaarad ka kacday garoonka isla magaaladaasi ay dib duqaymo uga fuliso gudaha magaalada iyo nawaaxigeega. Haddaba waa kan mid ka mid ah dadkii goobjoogka ka ahaa 1988-kii oo ka warramaya qaabka u dhacday iyo duqaymihii waaweynaa ee laga geystay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hareeraheega, iyo dadyowgii waxmagalabsatada ahaa ee ciidamadii dowladdii kaligitaliskii Maxamed Siyaad Barre ay sida badheedhka ah ugu dileen guryahooga, iyo sidoo kale kuwii kale ee naftooda la cararayey ay ka heshay diyaaraddu bannaanada, kuwaasoo aan loo aaba yeelaynin qof weyn, qof yar iyo sidoo kale mayeedhaanka waxmagalabsatada ah. Waa kan haddaba Ismaaciil oo ahaa markaa dadkii goobjoogka ka ahaa oo ka warramaya taariikhdaasi madow ee wakhtiga xasuuqii 1988-kii.
Kaga hadlaya markaa in qaabkii dagaalkan kolka hore uu u dhacay, laba u qaybsamaa, intii moog iyo intii joogtay lagu aan fahansanayba. Laba u qaybsamaa dagaalkan. Judhab waxay ku laba dawladdu ay ku hawlgashay, laba weji bay ku hawlgashay. Waxa weeyaan labada weji ku madaafiic iyo diyaarad, labadaasaa la israaciyay. Inta faraha badan afarteedii xooggiisa lama arkay, sida roobka madaafiicda u dahaysay. Madaafiicda waxaa loo diyaariyey, lagu agsimgareey, loo diyaariyey SNM iyo jabhadda. 120 gantaal baa u qoraa yoomkii madfac 24aad iyo isha Boormu ka soo dhacay, labadaas ka soo dhacay. Wuxuu ku dhacay xerada Gannad baa laga kacay ilamaa iyo waxa laga dhacay Xaaji Afqalooc ilaa Nayim Hargeysa. Intaasuu ishay 120 gantaal baa ilaa cabaayey yoomkii, haddana ka badnay. Maalintii walbana 30 guri buu cirka qiiqiisu isku shariyo, guri waliba bil buu gubnay. Geerashaduna 3 bilood bay guban jireen. Geerashaduna gaari kagama bixin, ila waa la isqabsiiyey, isqabsiiyey, waxba alla ka baxay ma jirin. Haddaad magaalada ka yar baxdo, qiiqa ka baxayay 80 ama 60 buu ahaa. Dabaylahan ninkuna may jirinoo kuwan weeciya saas u taagna cirka, daruuraha iyo way isku xidhaan, qiiqa dhulka kaca way isku xidhaan dhaylay saasay. Madaafiicdaas waxaa loo diyaariyey markaa ay sanadka ayaa lagu rusheeyey, lagu garaacay. Firirkaasi madaafiicda ku dhacaysa sanku dhaawacooda waxaa qaadi waayey waa Geedeeba ilaa Galsaxar. Ninka yaqaana yaqaanada geeday ku taala, Galsaxar ilaa Geedeeba, inta geedee ku taala way qaadi weydaa sanamta. Geedkii walbana 30 nin baa loos dhigi jiray. Waxaan ku ogaaday 30-ka nin lama jiifin jirine, wuxuu ku qaadi jiray dhabarka inta loo jiifiyo geedka jiridaasaa u taagan ayaa kan madaxa loo jaari jiray, ka kalena waa la garab jiitay, madaxuma geedka loo saari waa lagu soo warjin jiro. Saasoo ama 20 ku qaadi jiray geedkaas ama 30 ku qaadi jiray. Sidaas waa jiriduma madaxa loo saari jiray, dhabarka loo soo jiifin oo lasoo garab jiifo, madaxuma loo 30 musaa ku qaadi jiray. Geed walba 30-kaa nin baa hoos yahay. 30-kaana 14 caawa ka bixi jirto. Labada geed dhexdooda waxa ku aasan intaa lago geed deeba iyo cudbiga dhiigga iyo waxa ku aasan la faari jiro. 14 baa labada geed dhexdooda lagu aasi jiray. Xabaashan intaa leeg baad qojo ku wada aasan. Madax wuxuu madaafiic bay taas, madaafiic bay taas iyo firir ku ah iyo gurigii oo dadna cirkaa maro is wata. Halka imika deetana haddana lasoo yidhi, nin baa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Miya waxaanu kala saari kari weyne xasuuqa ay ka cabanayaan sanamtoodii iyo jabadii ayaa dadkoodii dhex gashay, ayaa dadkii dhex gashay oonu kala saari karuna, saa darteed ba diyaaraddu u duqaynaysa 120 gantaal, dumar iyo carruur midna ma xamilo." Firirka cabaaya ka dhaca markuu cirka maro, daruuraha dul maro, rubuc buu soo noqon jirtay, buurtaa ka kacda uu ka kicin jiray, madfuxuu kicin daami bay ku daadan jiray firirku oo bugta iyo dabta sa roobka markuu soo noqdo dhagaxo intaa la waxa ka dhacay ka yaabisay magaalada. Mid waliba madfac waliba 120 meena soo dhici jiray xabadood, nooca kalena keeb baa lahayn jiray, aragtilaan baa lagu ridi jiray, waa la iska soo ridi jiray, ama waxa ku dhacda miyay ku dhicin gabalku baa loogu ridi jiray. Saasaana dumar iyo carruur u xamilay. Habeenkii horreysay taa ayuu ka dareer kaa madaafiicda taasaan ku taagay. Diyaaradda ka warramaya habeenkii horreysay marka xabadda qoriga cafka uu deetana ka dhacay, ay ka dhacday 24aad, ay ka dhacday, ay ka dhacday qaybtii ka dhacday gurigii Gaani, ay ka dhacday, ay gurigii Gaani ka dhacday xabaddu, ayay deetana shicibkii dareeray. Aroortii laba diyaarad baa soo dulmaray, waxna bay ridin. Aroortaasaa laga dareeray madaaficdii iyo hugunkii laga dareeray iyo adacadda wuxuu ka sameeyey iyo adacadda rasaastii laga ridayo. Dadku biyashiinuhu tegey, biyashiinihii uu tegey durba diyaaradda waa soo kacdo. Lama doonan SNM, lama rabin, waayo laguma qanacsanayn SNMta teelteelka ah ee marka baaskaa la furo laba ay ka dhimanaysa ama saddex ay ka dhimanaysa. Waxaa lagu qanacsanaa dumarkaa iyo carruurtaa biyashiinaha degan ee marka diyaaraddu saa u furtaba 80-ku ku go'ayso, 80 bay dhimanaya. Taasaa lagu qanacsanaa labada. Waa la saluugsanaa SNMta, xabad kuma ridi jiray qasab. Diyaaradda waxa loo qoondeeyey ay ka meermeerayaan ee dadna aanay ka dafirsan yihiin. Kolka hore waxa loo qoondeey ahaa wixii loo soo saaray loo qoondeeyey ahaa shicibka, carruurta iyo dumarka biyashiinaha dhiiggooda isqoorsan oo ku duqaysa. Waa laga baxay meel biyalaa la doonaya, dooxa in higis baa la galo ku xiga.
Dooxa ina higis baa haddana ogaatay in halkan ay ka baxeen oo dooxa ina higis baa la ogaatay. Waxba lama karsado, mara intoo la maydho meel laguma waro oo way dul taagantahay iyadkiisa uriso leyl. Maanta 6da subxi geedaha aad gasho intoo laga baxa dooxa laga fogaado ayuu reer weliba geed hoos galay iyo sida daayarka dhulka galay. Maantoo dhan lagama bixi karo, maantoo dhan waa waahansa, waa sidaa carruurtaa ooyeysa iyo waxa la iyuu dahaya. Biyo yaroo bayla looma karin karo, qiiq halku ka baxa waa haysa, ila waa dul taaganta, way dul weerarsa, wuu ka waa haysa. 6da suuq galabnimo unbuu reerba meel ka soo bixi jiru, geedkii uu kaga jiray digsiga intuu yimaado wax yar walaaqan jiray ama wax doonaba ahaada walaaqan jiro, biyo yar cadbaa loo baylin jiray. Dooxa waa garanteen baan malaynayaa. Dooxa markuu sidaa u ballaaran yahay, geedaha qarkaa dooxa waxa ka raacsan dhir waaweyn oo damala, qarka kalena waxa ka raacsan damal. Damalkii ka raacsanaa waxa weeyaan diyaaraddu labadaa baad waa tan meesha saaran tuutaha leh iyo halkaa dhuunta saddexaa oo ka rida baas bay saa soo furtaa. Dhirta waxay u marinaysaa balarkaas u marisaa xidhkaasoo dhan ay arto. Geed walba saddex qoys baa ku jiro isgaranayn, saasaa u marisaa. 90 tallaabo ayuu baaskeedaas socdaa. 90-kaa tallaabo ee geeska baaskaas uu socday, geed walba saddex qoys baa ku jirayo uurada iyo dhiigoodu halkaasuu isqabtaa iyo ooda ka dhacdaad yaabta. Looma tegi karo. Waa tan haddana imika soo noqoto laga dhabaraya. Reer walba, cid walba arkaysa halkaan dhibaatada iyo hadibada iyo boodhka iyo dhiigga iyo qaylada ka taagan waa la arkaya. Waxaan looma soo eegin, waa tan soo noqonayso, waa niya nasiibkii. Haddana imika qaybta kale haddana dadkana digaadigaa ka dhigto intii laga haddana isqoorsata. Kolka la arko inay anba baxdo, tagto, rasaas ka go'day oo la arkay inay airportkii tagtay oo dadkana ay anba baxday, unba baaqigii wixii noolaa soo dareera oo la eega xidhka. Geedka waxa ku dhintay 16, geedka waxa ku dhintay saddex qoys, geedka kale waxa ku dhintay afar qoys, geedka kale waxa ku dhintay. Mashaqadu markaas isqoorsataa. Ila waxa weeyaan diyaarad maaha Xamar wax ka soo qaadaysa, wax halkan rubctii oo maqan ba haddana lasoo gashan tii oo la jiijiiday dadkii. Imika haddana soo kuwii noolaa ee jiijiidayay ayaa haddana imika garab yaalla. Waa laga dareero, waxaa la galay haddana annayo annayaa meel loo dhaafin la waayay. Halkuu dadku xaag ugu go'ay ee lagu xasuuqay ee deetana ku hoobtay annayahay, waana dooxii u dambeeyey ee biyaha lahaa. Halkaasaa laga tigi kari waayay oo iyadii diyaaradda oo ninka wada halkan ka arkaysa, kawada adoo saas u nabay, ninka wada halkan laga arkayo, madowba halkan laga arkayo oo markaa loo jiro waa nin South Africa la soo markaaba sheekadiisu ay soo baxday ayaad halkan ka arkaysa oo jeeraarnay san weegaya afar saddex jar jar. Markuu saa u maro dhirta saa u maro oo ilaa wax lagu rida lama haye, madax banaani uu maro. Marka dambe dadna furi jiray caabudanta ka soo qabsay si heedka intay sida heedka tagto oo samada ku baabaado ayay soo dayn jirto, la arki jiray. Ilaa intaa waa loo soo soo shubto la isla jiray uni wala sida xoorka jirka isgelin jiray iyo nin iyo nasiibkii dhayna saas oo dul taagan labada geed. 5ta galabtii ma ruuxi jirtay, ilaa halkan dhow bay fadhiisanaysaa. Waa laga dareero, way haddana iska daba raacayso. Udaan baa la tegey, udaan baa haddana cidaamkooda ku xirtay dumarka iyo carruurta. Waa laga markaasaa la goostay, inta laga tallaabo, inta laga tallaabo qudhac raamana la tegey. Waa Xarshin halka xigta oo 76 ama 60 kilomitir Itoobiya ku jirta oo halkii kaadhka lagu qorayay ayay baaqigii halkaa inta kaga daba tagtay qudhac raamaana ku soo layso, kuwii loogu jiro daroor bay ku laysay, ramasay ku soo laysay, kaadh bay ayay ugu jiray. Halkaa meesanin bay ku dhex jirtay. Ragga yidhi sanan baanu kala saari kari weyne, miyaan dumar iyo carruur loo jeedin? Way ku aasayiin xabashiga hanjir lidkii diyaarada weligeed aanu keenin ba Xarshin la keenay. Hadday soo noqotana kuma jirta buuri. Adeecadda laga hadlay kuma jirta diyaaraddaas. Hadday soo noqoto kuma jirto oo diyaaraddaas kuma jirta buuri. Halkaasay dadkana taasi iyaduna saas ahayd, diyaaraddaasi qaabkaas ahayd oo badheerkaasa wax loogu xasuuqay, gabalkana loogu jiray. Ee sanadkan aan loogu qanacsanayo afar qof aan loo qanacsanayn, 80-kaa dumarka iyo carruurta is xambaarsan ayaa lagu qanacsanaya, dhexda ka jabi jirto loogu talagalay taa madaaficdana sanata labada sano loo kala sheegay. Waayo waxaa jiray macna heerka iyo dheeldheelka iyo maqanaysa hadmada iyo damaqa iyo sa laysu damqayo. Suuqa waa la wada joogaa, niman baa saldhigga iska dhex ama burcaha meel waxay iska hortaagay, shaaruha miiqaya meel iska taagan. Gaari qurux badan baa ag maray. Waxa la nin baa ka maro, nin gaariga quruxda badan yaa wata? Isaaq baa wata. Miyuu kuu noqday? Maad ka heshay? Haa, aroorta la weydii. Laba nin baa loo mijooda jaada loo dhiibay gaariga. Deetana Cabdi Jaamaca u noqday gaarigii hadiya horteeda laga helaya, baabuurtana waa yaray. Aroorta gaariga hala helo, gaariguu keenay, gaariga fuliisa soo siiya. Labadii mijoodna labadii nin qaaday, labadii mijooda la qaaday. Ninkiiba waxa la daytay la joojiya, xagguu socday meel xagga la gaarsi, khayr Allah ku siiya. Ninkii jaadka siiyay darawalku daba fadhiisanaya, kii kalena xagga hore fadhiisan u warramaya. Labadii mijood buu soo saaray, kursiga dirawalka hoosteedu geliyay. Kolka daba loo khayr Allah ku siiya, noo joog. Marka laga dega dadka khayr Allah ku siiya, joog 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 joog, jaadkan maba cuna ninku hadda hadduu ruwaanimayo mana siin mana cuna managa weliba nada adeesitay. Saasaa lagu keenaa deetana saldhigii gaarigana. Gaarigana muxuu sameeyey? Dee la jaadkaasaan soo labada mijood ka qaada furaha oo weliba wuxuu yidhi oo weliba wuxuu yidhi kaa sitaa waa dembi labaad. Waa laga qaada furaha, suulka iyo kabaara ka fura, waa laga fura, gudaha la geliya. Cabdi Jaamici shalay gaariga kale halka taagan baa la siiya, maxkamadda lagama qaada, saas ku qaatay, isagaa ku qadatay gaariga. Ninkiina wax magacood daabahana ma yidhaahaan oon aakhiro xitaa waxba ka doonaynin ma yidhaahaan. War haddaba maadaama labada mijood ninkeenu ka qaadna hantida intaa le aynu iska sii dayno, odayaashiisu markay yimaadaan aanu dirqi ku yeelno. Waa lagaga dhabaynaya jaadka inuu sito, 4 sanood baa la xidhaya ama lacag u dhigantoo ganaaxa 4-taa sanood baa laga qaaday. Marka ninkaasi la soo daayo miyaanu sanadtiisaa ku tegin? Ma joog baa usoo hadhay?
Halkaas saas kaga tallaabay. Airportka kalar baa lagu keenay haddana. Niman Gasperian la dhigay. Oo dadkana dad aqoona waa laga soo degaya, diyaaraddan baa soo degaysa. Hayb baa lagu soo degaya. Nin Isaaqaa ka soo degay. Lacagtiisaa dadkan la totalka ayaa la magaalada wuxuu sito. Halka uu ka yimid inta sanadu maqna iyo dadka lacagta intuu waa laga qoraa lacagtiisa 800,000 buu sitaa beriga qaraqa. Way isku xidhan yihiin CID da iyo airportka isku xidhan yihiin. Waa loo soo gudbaa, laba nin baa la daba dhigaa marka dadkana lasoo fasaxo. Bal ninkaas hal ku dega eeg, hadduu xaafad ku degana soo eega, hadduu meel oryatanka ku dega ku soo gala. Labadiina waxa soo sheegan oryatanka kale weli qolku soo galay soo eeg ayay soo ogaadaan. Aroortaa waraaq looga soo qora airport ka soo gudbiya 800,000 ku saana ultuufo. 800,000 kuma laga qaadan la doonaya ninka uu intee ku maqnaa koona hel waxba ka siin oon cid waxba ka siin baa ayuu laga qaado. Aroortaa labadii nin la daba dhigay waraaq loo soo garaaco CID da oo la soo garaacay ninkii oo la soo eedeeyey magaciisa oo saddexan halka uu ka yimid iyo la soo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey hawlba uma baahno, waaba la toogan karaa xataa, oo lagu soo eedeeyey 20 beer oo kaba ah ayuu SNMta aad u iibsad u dirtay bishu marka intaa ahayd uma lagu soo qoriya been abuur. Aroorta baa loogu imaadiyo tikalo inoo soo dhama miisku maa loo saaraya waraaq wuu akhrisanaya waa buu eedeysay shaqana kuma lihi ma odhan karo lagama qorayo waa la waxa laga doonayaa CID da wuu yimi kabuun baa laga saaraya odayaashiis baa imanaya ninkani waa dil bay leeyahay magaciisu meel buu yaalla waa ninkii la doonayay. Haddaasay ka tegi weydo markaad gar la noqdo 800 ee la soo sheegay bastay 800 oo deetana ganaax u bixinaya kolley baa la qaban doona cid kale ha dishay anigu waan iska sii dayn 800 kuma laga dhiga ninkii ehelka cid umuu siinin noolkiina ma haysto imka maanta haddoo reerba gadh ku noqon lahaana ma hayo. Halkaasuu deetana fiisay iyo sharciga halkaas ku kansala ku googooya waa baya sanadka noo tilmaama ninkaas halkaas ku isna saas ugu talaaba. Waa ragga caynkaas ragga raaligelinta laga doonaya ee la yidhi raaligelinta weli laga sugaya. Markaa raaligelinta haba bixiyaan waxa maxaa lagu magacaabaya? Farmaajaa soo sheegaya markaa raaligelinta waxa lagu magacaabaya waana laga helaa marka la helo taa waanu iskeenayna laakiin magaceeda la soo bixiya taa ila gurigiin guriga marku dagaalno guriga ma laga doonaya weli xaal laga rabaa. Taas waa taa yar, taas waa taa. Waxaa kaloo jirta reer baa jira Bajilaala layda waa la wada garanaya. Sheekh Waafi ninka garanaya garanaya ayo reerkaas eeg degay. Haddaa Sheekh Waafi garan waa dhabar buu reerkaas ka sheegay Bajilaala la odhanayay. Laba awr baa soo maray iyagoo waa reer hadda soo kaliishaday oo deetana inta kale jiilaal soo dhammaysteen 50kii xoolaa ugu dambaysay oo qodaan hoo beer yar qodanayay oo ay kaliil tahayoo gella yar ku shubtay oo engegan ku shubta oo laba qof waliba laba koobood kale kaana u xidhan yahay oon tan uba haysan warba u haysan inuu Siyaad Barre haysta meeshan iyo inuu Mingista haysto xeela mariga xukumo aan warkeedaba haynin weeyaan warba aan hayno deetana toodii deetana ay dumisay ayaa laba nin usoo hoyanayaan laba gaa awroo soo hoyatay labadii awroo soo hoyatay reerku ila control maahay martida miyuu baari. Labadii nin baa aroortii waxay ay karsan marka si aroortii kala hayo iskaga tegey labadii awr baa iska tegey oo carraanu doonay bay ku dhaw waqooyi baan milix u doonanaa xoolihii ogaanu geynaa iskaga tegey. Labadii nin baa deetana ayaa labadii awr baa waqooyi lagu furay laamda hoosteeda Arabsiyo hoosteeda lagu furay. Nin Orama ah oo qolo beero u shaqaynayay oo shaqaalo hasha dawladdu ay isku xidhay cid walbaa lagu badiyey lagu ballamiyey ayaa wuxuu soo sheegay ayaa arkaya nimanka meesha doox wax ku aasaya oo awrta wax ka rogo. Reerkay xalay u soo hoydeen isagu ma ogeyn ninkaasaa arkay beerta ku dhex jiray iyaguna lama socon. Intaa awrtii tana dooxii soo aasaba awrtii dul keenay reerkii dadna iska martiyoon oo fadhiisay isna halkii uu ka dhaaqo Arabsi u tegey wuu soo sheegay inuu halka wax ku aasay buuri jabadii la sheegay qur iyo santaa sheegayseen ka mida mala waa la soo raacay. Reerkii oo nimanka ay fadhiyaan oo iska waraysanayaan ayuuba gaadh laga qabtay reerkii. Reerku suu dhammaa waa la duubay labadii ninba ninkii uu hor wada halka wax ku aasayena u geeyey rasaas baa laga helay meeshii uu ku aasay. Reerka dhawr uma haysta kaasina uma haysan xalay halkaa usoo hoyatay baa la weydiiyey Bajiilaalay noqotay Axmed Cabdallah waa reerka halkaa deganaa waa 11 aqal oo cid kale in la degano isku tafiira 11kii aqal oo 70 jirkoodii 80 jirkoodii iyo gujirkoodii baa isku jira tafiirtoodii oo keliya ayaa 11kii aqal inta ku jirtaba dabada laga soo maray. Inan baa ka baxday oo maqal jiro oogay ku maqlay 11kii aqalba waxa dadkii ku jirta laga maray 8 11kii aqalna dab baa la qabadsiiyey xeryihii iyo gurigiina dab baa la qabadsiiyey isagu dhammaana dab baa la qabadsiiyey waa la gubay gurigii reerkaasi lama xana. Markaa reerka xasuuq maaha isaga waa la halaagay waa xasuuq waa 100-ka nina daba orodeen 80 shay 20 kaa baxsadaan laakiin reerkaa waa la halaagay isaga halkaasuu ku halaagay isagu gurigoodina waa la gubay 11kii aqal 11kii xero muskii inan baa ka baxday waxa la suu keeyey gebi in Arabsi hoosteeda gar baa lala doontay markaa doox baa la geeyey Arabsi isu soo baxay hafoofinay oo daawada lagu qasbay waa inta tan lasoo dultubay wax bixi karo xoola raaci kara ma jiro. Gabadhii dadkana ku siday reerka halkaa ilmaha ku siday dhabarka si too lagu sawirayo soo wici baa xagga ku qaba waa ku qabatay saasaa baas lagu mariyay too la isku xidhay ayaa baasaa lagu mariyay surya boob midhano dadkana silsiladasano baabuur saaran way ku qanci waan kii degtay ayaa saa lagu mariyay koofeeca silsilasada ayaa reer labadaa reer saa lagu mariyay.
Markay dadkan qof walba isku dumin, maxaa ki yaraa ilmaha halkan lagu hayay ee aanay garan war ilmaha yar ka qaado dadkan daawada tira war ilmaha koriya ama ka qaado halka geeya deetana halkii kana dhalinta keena ma garane maxaa kii halkaa lagu hayay halaas waxa lagu dumiyey gebigii baa lagu dumiyey reerkaasi waa halaagay. Balda dheerdheerka iyo adimada halka cadaawadda waxaa intaa ka soo raaca isaguna soo raaca nin Maxamed Jibriil la yidhaha jiro basla iminkana bas wata markaana bas laha kaasina si gaar isaguna igu warramay dhibaato iyo hadima gaadhay. Wuxuu yidhi Booramaan tagoon u bixi jiro baskaygu Boorama u baxay. Boorama haddii uu baxayna waxaan soo qaray meel qaxoonti dila la odhan dila sokada la joogta dacwale la dejiyey ayaa deetana soo agmar. Haddaan socdo mu nin qori sita halkaa naga soo roray aan maba arkay buuri. Waxaan maqlay mun rasaasna lagu furo dadki ma waa joog joog waa nin baa ina toogtee joog waanu istaagno ninkii baa noo yimi. War maxaa rasaas waa maxay maxaa jira? Dee kantaro baa soo dhato kantaro toraad baa maran maxaa shalay baa la sameeyey oo dee xadhigna kuma xidhnaa damaa taagnin markaa maxaa la yeelayaa? Dee waan kaadii tegey buuri waana geedkaa yar koorku saaran yahay. Dee ma geed ilaa Boormaan geed dabayl mara geed saariyaan markayni miyaan geed walba soo istaagay nin taliyaa noo yimid buuri. Maxaa dhacay? Ninkana 6 bilood rasaas ku joojiyo kaantaro dhaafay maxaa u dhaafay? Kaan uu iska hadlay isla jooga xadhigna maan jarin. Intaas way jirtaa maan jarin miya ahaa? Okay, askariga waxaa tahay 3 bilood dad ganax tahay maadaama ninkii uu nool yahay adigaa noqotay oday. Hantidu waxa weeyaan rasaasa lagu riday soo hanti dawladeed maaha soo lagulama weyno maad bixin waa naga khasaartay maadaama aad nooshay lacagteeda dhig lixda mar rasaasa halka halkaasaa la gaadhay intuu rasaas lagu rido haddii lagula waayo lagu dheerdheero lacagteeda lagaa qaado yuhuudda caynka ma yeesho ama waxay dhaa qofka ma toogataa. Taasina dheerdheerkaas halkaasina dheerdheerkaas iyagana ka yimid. Waxaa yimid qaxoontiga Kalabaydhka dushiisa ayuu deganaa. Reer Kalabaydh baa dadna lagu soo rarayoo beerahoodii xasida dad 50kii xoolo ugu dambeeyeenoo beertu ay xoolo u tahay ayaa qaxoontiga laga soo raray mashruuca beerihii xasida la yidhi waa la dul dejinaa qaxoontiga iyo deegaankaba ka soo booday deegaankaba naga daayidhida hanti kale nin walba sideeddaa qoodi ayaa sideedda carruurta ku korsaday deetana iskuulleyga ma cilmi umali xoolana 50kii ay ugu dambeysay intaasaa xoolana iiga daayu nin weliba. Waxaa lagu yidhi niman yow lageed ka dee beer waa la dul dejinaya waa la baabinaya beerihin waa la dul dejinaya iyo waa xasiida idinkana hadday ka teg wada kaadha kuma la siinayo raashinkana waad la qaadanaysaa biyahana waa la cabaysaa dawdana waa la leeyahay. Taasaa la marsiyo lagu sanduuliyey waa yeelano beerihii si lagu dul dejiyo lagu baabiyey. Kol adiga kolka lagu hubsan ninkii u dambeeyey ayaa kaadhkii yur la yidhi hadda laydima siinaya la yidhi dadkana beero waa la qaaday dadkaana halkaasaa noloshoodii lagu curyaamiyey iyagana. Waxaa jira beero yaroo ka nabad galo 1 kilomitir jiro xasiida carruurtoodii 30 ayaa deetana tagtay xafiisana waa lagu balabiyo la yidhi deetana waa cid walba la sumeynaya kuwaana waa la sumeeyey yararkaa iyo carruurta iyo reerkaana waa la sumeeyey haddana qaxoontigaa dhinaca halkaa jooga waa la sumeeyey. Beerahana soo baabiyo ninka idinla soo haddana halkan soo sheega intoo taandhayo ruxna bilaysi loo samaystay. Nin baa ku soo hore ugu yimid 30 ciyaaloo beertiisii gilgilayo naasihii oo jajabiyo dhulka xasiidiga hadhuurkii u daayay orod bu isku soo dawa ku soo orday way ka yaaceen ilma oohin beeno madaxa ilma lahayn lamu dilin ayaa dhexda ka soo wada bortay 30kiiba meeshii la yidhi kaalay waxay dhahaan taanadii xumayd maxay dhaheen nin baa halkaa na dilay beera labadaas kale waxay ordo ninka soo qabta odaygii oo 65 jiraa loogu yimid oon gaadhay ninbo tana ay damaqday xasiidii iyo hadhuurkii ay daadiyey jajabiyeen dul taagan ayaa loogu yimid. War maxaa carruurta u laysay? War maanaa gaadhayaba halkaa ama soo eegaya maanaa gaadhayaba tan laga soo dhigay khasaaraasaa ii geysta soo gaarkii hadhuurkii waxaa iga gaadhay. Waa laga tagay waan ku soo ordo waarya way way waarya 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 maxaad ku soo ordaysaa? Cid carruurta uga nixinaysa waa maasooyinku baa waxaan ka tirinayuu lahaa ila Siyaad Barre baxan malaa sokadiisa ma amarada noocan ay ka socdaan xamarahan dagaagan ee ka damsiiyey beeraha ninka wadha ku dayday mahaduurin baa tiri waa beeru ka lahaa. Waxa lagu beerta ha gurtaane lalama hadli kara kay dejama kii kale ka nabad galay nin lalama hadli kale baa taana taasina taas ahayd iyadu taasina intaas ahayd. Waayahay markaa waxaa deetanaan doonaya oo deetana iyadana taana intaasaan kaga baxaya insha Allah intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya.
Daawadayaal, intaasi ayanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Dariiqii loo maray Somaliland.
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babay iyo maange saytuun, khudaar mudan oo manfac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam joogaa mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqhrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu murar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta dariga ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta dariga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya.
Isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Som Farm Fresh.